Marka aynu ka hadalno sheekooyinka la xiriira xabsiyada ugu waaweyn adduunka iyo waxa ka dhex socda, waxa aynu ku qasbannahay inaan dah qaadno caalam kale oo badankan inaga qarsoon. Qofna ma jecla inuu xorriyadda waayo waqti xaadirkan. Ogowse, haddii xabsi aad gasho, weliba xabsiyada dawliga ah ee caalamka, waxaad ku weyn kartaa xorriyaddaada, marka xigtana timahaaga. Maxay tahay sababta timaha looga xiiro maxaabiista? Ujeeddada alifaadda xaaladdan tima xiiridda ee maxaabiista wakhtigay soo bilaabatay miyay tusaale u tahay in qofka uu dembigii loo soo xiray ka tanaasulay? Iyo waxyaabo badan oo aadan ogeyn oo ka dhex socda xabsiyada ugu waaweyn ee adduunka oo aan sharaxi doono sida ugu macquulsan. Si aad wax badan oo kaa qarsoon oo la xiriira dhanka xabsiyada iyo ka jawaabidda su'aalaha aan kor ku xusnay aad u ogaato, waxaan ku xasuusinaynaa inay muhiim inoo tahay inaad muuqaalkan like saarto una share garayso asxaabtaada si aan u helno saaxiibo u wanaagsan sida adiga oo kale. Sidoo kale ku soo bir boggeenna, maadaama aan ku soconno waddadii aan ku gaari lahayn half million followers ah ama 500,000 oo saaxiibo ah. Ramadaanulkariim. Haddii aynu isku dayno inaan wax badan ka sheegno waxyaabaha ka dhaca xabsiyada adduunka, waa kuwo qaarkood aan khibrad badan loo yeelan, inkastoo lasoo dusiyo waxyaabo u muuqan kara macquul oo aan sahal ku rumaysan karno. Dadka qaar waxay isweydiiyaan sababta ugu weyn ee ka dambaysa in maxaabiista timaha laga xiiro, wakhtiga jeelka lagu tuuro iyo xilliga ay soo bilaabatay. Taariikh hore ayay ahayd markii ay bilaabatay in maxaabiista timaha laga xiiro marka jeelka lagu tuuro, weliba kuwa sugaya xukuumadda wakhtiyada fogfog. Sida caadiga ah, waxaa jirta sababo dhowra oo keena in timaha laga xiiro maxbuuska muddada uu ku jiro xabsiga, iyadoo ay usii dheer tahay ciqaabaha gaarka ah ee xabsigaasi ka jira ee la rabo in jidka toosan ee sharciga goobtaasi ka jira lagu qabadsiiyo ama uu ugu hoggaansamo maxbuuskaasi. Haddaba aynu tilmaamno sababaha ugu macquulsan ee maxaabiista timaha looga xiiro. Midda koowaad ayaa loo arkaa inay tahay in xiiritaanka timaha qofka maxbuuska ah ay tusayso inuu yahay qof aan xor ahayn oo jeelka ku jira loona taliyo, waana xorriyad ka qaadis miisaankeeda leh oo si dhaqso ah uu ku dareemi karo eedaysanaha. Sidoo kale waxaa jirta aragti labaad oo tilmaamaysa in timaha laga xiiro maxbuuska iyadoo loo marayo waddada ah in la wada simo dhammaan shakhsiyaadka dembiilayaasha ah ee jeelka ku wada jira, oo haddii dhammaan timahooda loo daayo, waxaa meeshaasi ka bilaabanaysa kala duwanaanshiyo dhanka bulshada ah. Tusaale, haddii lasoo xiro nin burcada oo ka tirsan koox laga cabsado, lehna astaan iyo qaab ay timaha u jartaan oo ka duwan dadka kale, haddii qofkaasi timihiisa loo daayo, waxay ka dhigan tahay in qofkaasi uu weli xambaarsan yahay fariin burcadnimo iyo tilmaam dadka kale ku ridi karta cabsi dheeri ah. Marka taas la eegana, waa muhiim in maxaabiista timaha laga xiiro. Sababta saddexaad ee laga maarmaanka ka dhigtay in maxaabiista timaha laga xiiro waa in laga fikirayo caafimaadkooda, maadaama timaha oo aan la jarin ay keeni karta dhibaatooyin caafimaad ee in shakhsiyaadka maxaabiista ay isku gudbiyaan jeermiska ama xayawaanada ku dulnoolayaasha ah ee timaha ku dhasha. Marka si wakhti badan uusan ugu bixin, iyadoo laga fikiraya caafimaadka maxaabiista, waa in saddexdii qofba ay qaadataa wakhti ka yar 5 daqiiqo si timaha loogu xiiro oo aan loogu jirin qaab uu qofku jecel yahay. Haddaba aragti ahaan, ma jiraan fikrado kale oo ka duwan kuwa aan idinla wadaagna hadda? Adiga oo ku soo qoraya qaybta hoose ee commentiga. Haddii ay intaan kugu filan tahayna, ha hilmaamin inaad muuqaalkan like saarto oo aad u share garayso asxaabtaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Magacaygu waa Shaafici Maxamuud Nuur Shaafinho. Aad iyo aad ugu mahadsantahay saaxiib taageeradaada iyo la jaanqaadkaaga.